Kulan wacan daawada meel walba oo aad joogto, waxaad kusoo dhawaataa janaalada Ilayska Xogaha iyo sidoo kale tusmada filmada si wada jira. Labadana janaal waxaa idinkugu soo gudbinaa wararka maanta ugu dambeeya ee Bollywoodka ee laga qoro, waxyaabaha xanta jilayaasha iyo filmada soo socda, iyo sidoo kale waxyaabaha kale ee muhiimka leh aan isdhihi karno daawadayaashiina waad la wadaagi kartaan. Haddii aad warbixintaana ka heshana, asxaabtaada la wadaag, leegda inoo saar si dad badan oo u gaaro. Haddaba kal hore ayay ahayd marka aynala wadaagno in lasoo saaray goosgooska filimka Vikram Vedha, kaas ay wada wadaan xidigada Saif Ali Khan iyo sidoo kale Hrithik Roshan. Filimkaasi ayaa haatan wuxuu saameyn ka abuuray gudaha Hindiya, isagoona lagu kala qaybsamay, sidoo kalena si aada loo soo dhaweeyay, halka dhinaca kalena filimkaasi uu yahay film la naqdiyey. Kal hore ayaad markii daawadayaasha loogu yaabsada muuqaalka kooban ee filimka Vikram Vedha, maantana mar kale ayaa goosgooska filimkaasi waxaa loogu yaabsaday daawadayaasha. Filimkaasina waxaa hogaamiye ka wada Hrithik Roshan, Saif Ali Khan iyo sidoo kale xidigta kale ee Radhika Apte, kuwaasoo hogaamiye ka ah. Filimka ayaa wuxuu yahay film reer Tamila kaasoo dib loogu sameynayo, wuxuuna wataa isla magacii Vikram Vedha, waxaana filimkaasi director ka ah Pushkar Gayatri, kaasoo qeybtii koowaad sidoo kalena ka ahaa director. Filimkan ayaa haatana wuxa uu qabsaday social media qeybihiisii kala duwan. Goosgooska filimka Vikram Vedha ayaa wuxuu ahaa goosgoos wanaagsan, kaasoo lagu arkaya qeybaha kala duwan actionka, hadallo macquul ah oo kuwaasoo u ahaayeen kuwa ka dhigi kara in Hrithik Roshan oo halkaasi uu kusoo bandhigay bandhig la yaab leh. Marka laga soo tagay in xidig uu yahay xidig soo jiidasho leh, hasaatee xidig sidoo kale wuxuu yahay xidig door walba kasoo muuqan kara. Saif Ali Khan ayaa sidoo kale waxa uu qof walba oo taxadirkiisa uu kugu soo jiitay qaabka uu filimkaasi uu yahay ciidan, halka Radhika Aptena ee doorkaasi laga arkay siniska ama muuqaalada yar ee kaga soo muuqda goosgooska oo ahaa mid cajiiba. Muusiga filimka iyo background scoreka ayaa wuxuu ahaa mid sidoo kale aada loo ammaanay. Taageerayaasha labada xidig ayaa haatan waxay aaminsan yihiin in filimkaas uu yahay film cajiiba, sidoo kalena haatan raba in filimkaasi loo soo daawasho tagay, iyadoona sheegay inuu yahay film xiise leh kaasoo aada loo wada sugaya filimkaasi. Halka dhinaca kale qeybaha kala duwan bulshada ay soo dhaweeyeen, waxaana sidoo kale dhinaca kale jirta in filimkani uu yahay ama laisla dhex qaadayo in qeybtan ay ka fiican tahay qeybta hore originaalka, kuwaas oo wada jelin xidigada Vijay Sethupathi iyo xidiga kale ee R. Madhavan ee 2017-dii la daawaday, kuwaasoo qeybaha bulshada iyagana laisla dhex marayo. Waagaag markaan kasoo tagno filashada laga qabo filimka weyn ee Brahmastra, haatan Vikram Vedha ayaa waxaa la sheegay inuu asna dhinaciisa u abuuri doono layaab leh marka loo eego box officeka marka la saaro ee sanadkani, wuxuuna filmadii hore dib loo sameeyey noqdeen kuwa ku failed garooween box officeka wacdar ka dhigaan. Laakiin marka laga tusaale qaatay ayaa la sheegay filimkan Hrithik Roshan iyo sidoo kale Saif Ali Khan goosgooskooda ayaa waxaa la rajeynaya in daawadayaasha ay qasab u tahay inay usoo daawasho tagaan. Vikram Vedha ayaa waxaa lagu wadaa in la daawado 30-ka Sebtembar ee 2022-ka ee sanadkan ku guda jirno, kaasoo 2 isbuuc ay ka harsan tahay. Sidoo kalena filimkaasi ayaa waxay isku dhici doonaa filimka reer Tamil ee Ponniyin Selvan, kaasoo qeybtiisa af Hindiga lagu duubay ee isku wada dhici doonaan. Waan arki doonaa waxyaabaha kale ee filimkaasi kasoo kordha. Dhinaca kalena waxaa lasoo saaray kaartada filimka Thank God ee wadaan xidigada Ajay Devgan iyo sidoo kale Sidharth Malhotra, kaasoo la sheegay in xiisihiisa uu wato. Maalmo ka hor ayayd markii la xaqiijiyey in filimka Thank God goosgooskiisa lasoo bandhigi doono 9-ka Sebtembar oo berito Jimco ay ku aadinta. Hase haatee intaan la gaarinba ayaa film sameeyaasha waxay soo gudbiyeenba doorarka xidigada directorka ama muhiimku ah doorarka ay filmada ku jiri doonaan ee hogaamiyaasha kaartooyinkooda, sida Ajay Devgan iyo xidiga kale ee Sidharth Malhotra, iyagoona doorarkooda lagu arki doono inuu yahay mid khurafaad aaminsan, midna uu yahay nin iska caadi ah ama qof iska caadi ah. Goordhawaad ay ahayd markii lasoo bandhigay kaartada xidiga Ajay Devgan, kaas oo sidoo kale uu ku matalayo qof aaminsan waxyaabaha khurafaadka ah, kaas oo dadka ka ilaalinaya dhibaatooyinka soo gaaraya, isagoona aaminsan inuu yahay qof wax walba tari kara, kaas oo actorka uu wato suud madow ah oo aad ka arki karto qaabka uu u yaalo boosterka amaba kaartada filimka. Waxaana lasoo raaciyey Diwaaligan ayaa waxaa la sheegay in good report ay ula jeedaan qof khurafaadka aaminsan ayaad la kulmi doontaa, kaas oo la dheeli doona game noloshaada iyo sidoo kale nolosha qoyskaaga ayaa layiri, una diyaar garow inaad daawato Thank God ayaa la yiri. Sidoo kale dhinaca kalena waxaa Sidharth Malhotra isna lasoo saaray qeybtiisa ee kaartada filimka, asaguna xidiga uu ku jirayo qof iska caadi ah, kaasoo sidoo kale ka hortegayo xidiga Ajay Devgan. Waxaana lasoo raaciyey Goorta uu imaado qof iska caadi ah, kaasoo si weji ka weji u wajahaya qof aaminsan waxyaabaha khurafaadka ah ee ciyaarta ama gameka ee nolosha dhabta ah. Sidaas ayaana iyadana lagu soo qoray. Filimkaas ayaa xiisihiisa wata, waxaana marka laga soo tago filimka Thank God ina kasoo wada muuqan doona Ajay Devgan iyo sidoo kale xidiga kale Sidharth Malhotra. Sidoo kale filimkaas waxaa dib ugu midoobi doonaa Dede Pyar De, xidigta Ajay la wada filimka, iyo sidoo kale xidiga kale Sidharth Malhotra filimka Aiyaary xidigta la wada ee Rakul Preet, taasoo filimka laga filanayo inuu yahay filim shactar ah. Waxaana directorka ah Indra Kumar, waxaana soo saare ka ah shabakada T Series, kaasoo lagu wada in Britola lasoo saaro oo 9-ka Sebtembar ku beegan goosgooska filimka. Filimkan ayaa waxaa lagu wadaa in la daawadana 25-ka Oktoobar. Waagaag daawaday, inta aynu kusoo xirina muuqaalkeena maanta aan kaga hadlayna wararkii ugu dambeeya ee laga qoro maanta Bollywoodka. Haddii aad ka heshaan warbixintan, la wadaaga asxaabtaada.